Isbitaalka International ee uu ka howlgalo Doctor Cali Macow Aweys oo xarumo kala duwan ku leh meelo kala duwan oo ka tirsan Nairobi iyo gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay in si weyn loo dardargeliyey howlihii ay wadeen dhaqaatiirta cisbitaalkaasi ka howlgasha. Weligeena magaalada Nairobi, Cabdulaahi Axmed Cali ayaa warkan noo soo diray.
Dr Cali Macow Aweys ayaa howlihii caafimaadka u hayay dadka Soomaaliyeed waxa uu maalmahan dib uga sii bilaabay isbitaalkiisa International Health Center qeybtiisa magaalada Nairobi, kadib safar ugu maqnaa magaalada Muqdisho, halkaasi ugu adeegayay shacabka Soomaaliyeed. Dr Cali Macow Aweys ayaa sheegay in isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo shaqaalaha isbitaalka ay mar walba diyaar u yihiin u adeegidda qof walba oo howlo caafimaad u yimaada isbitaalka International Health Center.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa halkan inaanu mahadceliyo Somali Cable TV, madaxdeedii, shaqaaladeedii, meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu sameyn karno. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunyada dacaladeeda inaan salaamo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u sheego ogeysiis halkan inaan uga ogeysiiyo Soomaali meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo hadda aan dib ugu soo noqday xaruntayda Eastleigh International Health Center, inaan soo fariistay, aan u fadhiyo Soomaalida meel kasta ay joogtaba, gobolada iyo magaalada Nairobi dhexdeedaba hadday tahay. Ninkii danaynayo waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Hadda saddexdoo bilood waa id joogaya hadduu Alla idmo. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xaruntayda ee Eastleigh International Health Center, dabaqa koowaad ayaan deganahay, 12 Street.
Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalka laga aqbalayo kaarka caymiska ee NHIF.
Marka waxaa kaloo rabaa inaanu sheego NHIF ta haddii la yidhaahdo oo insurance-ka Kenya laftigiisa wuu ka shaqaynayaa. Ninkii danaynaya laftigeeda waa ku daaweynaynaa hadduu Alla idmo. Marka kusoo dhawaadaan leeyahay meel kasta aad joogtaanba, reer Nairobi, reer Muqdisho, reer gobolada, haddii ay radanaynayaan inay yimaadiin waa ii iman karaan.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa wadamo fogfog uga yimaada si uu u dabiibo Dr Cali Macow Aweys, waxaana ka mid ah Cabaas oo ka yimid dalka Maraykanka, kana mid ahaa dadka bukaanada ee maanta uu qaabilay Dr Cali Macow.
Waxaad hadda arkaysaan waa 24 saacadood oo wadnaha la cabirayo. 24 saacadood bahalkaasaa laisku xirayaa. 24 saacadood wuxuu noo sheegayaa wadnaha shaqadiisa suu yahay, hadduu dhibaato qabo wadnaha, hadduu weynaaday, haddii wadnaha arrhythmia wax la yidhaahdo oo aan toos u garaacayn oo mar walbaba uu gafahayo, garaac hadduu gafahayo iyo wixii lamid ah ayuu noo sheegayaa. Haddii heart attack oo soo maray ninkan xataa wuu noo sheegayaa. Long time ECG a la yidhaahdaa, ama 24 saacadoodba halkan maaragtay oo wadnaha cabira af Soomaaliya markii lagu macneeyo. Marka taas ayaan rabaa inaanu sheego. Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego ninkan oo la yidhahdo magaciisa Cabaas la yidhaahdo, annaga daraadayna ayuu ugu yimid Maraykanka oo u yimid halkan Nairobi. Markaasaa idin sheegi doona. Cabaasow, noo sheeg bal.
Haa, inta waxaan u imid Doctor Cali Macow Aweys daraadiisa.
Soo fariiso.
Ayaan u imid inaa isiga i daaweeyo ayaan uga soo baxay Arizona oo Maraykanka. Saasaad ogaanaysiin waaye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda xaaladayda meel fiican ay ku socotaa. Haddana Ilaahay ii dhamaystiro, faatihada igu soo kaalmeya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waa maqlaysaan. Marka waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed in annaga xaruntayna laga helo 24 saacadood ECG, 24 saac oo blood pressureka la cabirayo ama dhiigkarka, haddii la rabo maaragtay raajo, haddii la rabo scan, haddii la rabo dhiigag, haddii la rabo wax kasto aad adiga danaynayso, haddii aad noo timaado faa'iida ayaad naga gaaraysaa. Marka soo dhawaadaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho uu furan yahay oo ay joogaan dhakhaatiiro kala duwan, iyadoo sidoo kale qofka wax looga qaban waayo gudaha dalka Soomaaliya la keeni doono isbitaalkiisa International Health Center qeybtiisa magaalada tan Nairobi.
Xaruntayada Muqdisho inay furan tahay oo jooga Takhtar Sharma Arke iyo qolooyin kale oo nin walbaaba oo wax u danaynaya meesha laga daaweyn karo. Ninkii xagga wax looga qaban kari waayna halkaana la keenaya oo problem ma laha. Cisbitaalkeena way isku xiran yihiin.
Kan Muqdisho iyo kan Nairobi way isku xiran yihiin. Ninkii halkaas wax looga qaban waaya, halkaana wax looga qabanaya. Wax dhibaato ma jiraan hadduu Alla idmo.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.